Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Soo dhowaada, waa mar kale iyo barnaamijkii Baadigoobka Ummadda Soomaalida ee Illintir. Waa barnaamijkii garbaha aad u haydeen oo aad duuli jirteen oo aad qurux iyo weliba qiimo u samayn jirteen, isla markaana dad oynaya igu soo celi jirteen ayagoo farxsan biidni illaahi alkariim. Maanta waxaa qadka igu jirta hooyo Soomaaliyeed oo qalbigeeda uusan wanaagsanayn. Laba caruura ayay walaasheed dhashay ayaa ka maqan. Waxayna ii sheegaysaa shan caruura oo walaasheed oo dhimatay ay dhashay, laba ka mida inay geeriyoodeen, midna inay dadaashay oo ay markaasi dalka ka waday oo dibadda ay geysay, halka laba kalena mid ay aaminsan tahay in reerihii aabbihii ay haystaan, midna ay aaminsan tahay walaasheed markay dhimatay inaanba meel lagu sheegin. Waana arrin aad u xanuun badan. Sidaa daraaddeed ayada ayaa baadigoobaysa, waxayna la ilmeynaysaa xanuunka maqnaanta caruurta walaasheed ay dhashay. Waxay sheegaysaa deegaanada ay kasoo jeedeen, waxay sheegaysaa hooyada qabiilkeeda, sawiro iyo xog badan ayay haysaa hooyadan. Waa caawi karnaa, aynu caawino. Qadka telefoonka ayay ku jirtaa hooyo, aynu soo dhaweyno si ay noogu sheegto magaceeda iyo halkay nagala soo xiriirayso.
Aye, magacaygu waa Saade Yuusuf Maxamed. Waxaana baadi goobayaa laba inan oo walaashay dhashay, Cudbi Yuusuf Maxamed ayaan baadi goobayaa. Markii ugu dambeysayna anigu waxaan inan yar baa soo qaaday, iyaduna waxay igu tidhi inamada mid ka mida ayaan ku harayaa. Waxaana ku jiray boarding maaragtay u dhow dig cusbitaal Digfeer u dhow. Marka waxay tihi inankaygaa meel ku ogaanayaa, waan kaa daba imanayaa marka inanka meel ku ogaado. Marka waxaa igu maqaalaa markaan anigu Ingiriiskaan joogaa, markaan Ingiriiska imi inanta way timi, inamadiina may wadin. Waxay tidhi waxaan kusoo dhaafay inan mabay aragba. Kolkay dhashay waa reerkooda qaatay, Sacuudiga ayaa lagala soo hadlaayo oo lagu hayaayo, eedooyinkiiba iga qaatay igu tidhi. Imikana waxa weeyaan gabadhi way dhimatay. Hadday dhimatayna waxay dhimatay 99-kii bay dhimatay. Hadday dhimatayna maxay ahayd inamadii wax wara oo inantaa ka dambeeyey oo laga hayaa ma jiraan.
Labada caruura ee aad baadigoobayso, walaasha oo dhimatay ay dhashay, magacyadooda ma taqaanaa?
May.
Waayahay, walaasha magaceeda oo dhammaystiran ma noo sheegi kartaa?
Haa, walaasha waa Cudbi Yuusuf Maxamed.
Ma xasuusataa caruurta walaasha ay dhashay aabahood magacooda ma kuu sheegtay?
May.
Magaca aabbaha ma taqaanid?
Maya, magacaaba ma aqaan, magacaaba magacba ay leeyihiin ma aqaan.
Waayahay.
Sababtoo ah
Sidee isku waayeen?
Ya?
Sidee isku waayeen intii ay nooleed ayada iyo caruurteeda?
Iyadii caruurteeda waa is markii hore de waa is haysteen, waa midna waa iyadaaba haysatay oo boarding buu ugu jiray oo aniga maalin aan raacay. Waxay tidhi aan kusoo tuso ayaamaha soo dhoofayey. Markaas gaadhankaa laygu reebo, waxay li carruurta waa la xadaa, ma gelaysid. Iyadii baa gashay oo kasoo baxday. Waxay tii maadaama kii hore layga xaday oo reerkooda iga xadeen, kan kalena ma doonayo inuu abiyo iga xado. Marka anigu marka inanka waxaan ku ogay inuu boardingkaa ku jira, askariyadda way ahayd walaashay. Marka meesha carruurta askarta lagu xareeyo oo boardingna oo Digfeer u dhoweyd ayuu ilmaha yar ku jiray. Marka inanka yar labada ka kalena reerkoodaaba haysto oo ila soo hadalsiiya bay ayay odhan jirtay.
Midka boardinga ku jiray magaaladee ayuu boarding kula jiray oo xanaanada kula jiray?
Xanaanada ku jiray waxa weeyaan xanaana Xamar ku taalay oo cusbitaal Digfeer u dhoweyd oo askartu lahayd.
Midka kalena?
Askariyad bay ahayd.
Midka kalena halkuu ku noolaa?
Midka kalena Sacuudiga idooyinkood baa haystay.
Labaduba wiilal ayay hayeen?
Aa, labada wiilal bay haayeen.
Hooyadood amba walaasha intaysan geeriyoon ka hor ma kuu sheegtay caruurta aabbahood qabiilku ahaa?
Hayo, waxay igu tiri kayar waxa weeyaan bay igu tiri waa Majeerteen. Laakiin hadda warkaa kale kuu soo diray carruurtu waxay qoreen inuu Dhulbahante yahay. Dhulbahante aniga iguma odhan, waxay igu tiri waa Majeerteen. Ka kalena waxa Isaaq weeyaan, waa qola la yidhaa Ciise Muuse weeyaan ayay igu tiri.
Waayahay, haddii ay aqoonsan lahaayeen caruurta hooyadood, magaceeda iyo qabiilkeeda kolley waa yaqaanaan. Walaasha Soomaaliya ka ahayd, Allah u naxariistee.
Walaashay annaga Soomaali waxaan ka nahay waa Isaaq baan nahay. Waxaan nahay qolo la yidhaaho Abubakar Muuse baan nahay. Abubakar Muuse bay ka ahayd. Waa ka.
Ciidagale oo Bakar Muuse.
Walaashaa halkee ku guursatay oo carruurta ay ku dhashay?
Labada caruurba cisbitaal Digfeer bay ku dhasheen. Caruurteedoo dhan shan bay ahaayeen, shantuba halkaasay ku dhasheen, cisbitaal Digfeer bay ku dhasheen.
Muqdisho ayay ku dhasheen?
Haa.
Saddexda kale mee marka haddii labadaa la baadigoobayo?
Saddexdii kale laba hablood way dhinteen. Inana waa aniga anigu soo qaaday, waa taa hadda sawirka aan kusoo diray, maaragtay inantii ugu yaray weeye inantaas.
Walaashaa si ay u aqoonsadaan caruurteeda Maama Saado, ma jiraa wax sawir aad ka hayso?
Walaashay?
Haa.
Dee haa, waa sawirka aan kuusoo diray baan ka hayaa, wax kale lagama hayo.
Sawirka ayaan shaashadda saari doonaa si markaasi ay caruurteeda amba haddii dadka ehelku ah yaqiinay sida eedooyinka amba ay u aqoonsadaan caruurta aabbahood inuu nool yahay inuu geeriyooday, xog ma ka haysaa?
May, de maba aqaaniba, maba naqaano aabayaashood. Hadda aabayaashood qoon lahayn miyaaban waayleyba.
Ma adiga
Aabayaashood ma garanayno. Ma garanayno aabayaashood. Waa intaa unbay aniga ii sheegtay. Inanka yar laakiin wuu weynaa markii iyada ugu dambaysa, wuu garanayaa.
Ma adiga iska baadigoobaya oo go'aankaas qaatay mise walaasha intii ay nooleed ayay kaala dardaarantay in carruurta aad baadigoobto?
Maya, aniga walaashay maba jooginba. Aniga Ingiriiskan joogay intii ayadoo nool baan ayaa igu dambeysay walaashay. Aniga doonaya inaan anigu helo carruurta walaashay.
Adigaa baadigoobaya, go'aankaas qaatay. Waa yahay, ummadda Soomaaliyeed maxaad ka codsanaysaa marka?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay maaragtay haddii ay og yihiin in carruurta oo amba qofkii haysta oo caruurtaa korsaday, kolleyba dadba carruurta korsaday oo haysta, inay maaragtay Ilaahay ka cabsadaan oo ay caruurtaa sheegaan, ay u sheegaan inay hooyadood maaragtay qofkaa tahay dhimatayna qofka raadinaysa anay walaashii tahay.
Waayahay, waxaa laga yaabaa carruurtu inay maanta weyn yihiin, da-dooda meeqaad qiyaasi kartaa marka aad fiiriso muddadii kugu dambeysay inta ay jireen?
Haa, waxaan ku qiyaasi karaa inanka yar ilaa dhowr iyo 30 jir weeye, ka kalena ilaa 40 wuu gaadhay.
Markan carruur maaha, waa dad waaweyn, ayagaa looga baahan yahay haddii ay xogtaan helaan inay soo raadiyaan.
Waa dad waaweyn, haa. Ayagay hayeen wax raadiyaan, haa.
Haye, maxaad ugu baaqay ayaga, maxaad u sheegi lahayd maadaama waalidkood aad tahay, hooyadood la dhalatay?
Waxaan u baaqi lahaa hadday og yihiin inay hooyadood tahay aan maaragtay walaashoodahay, ay hooyadoodna ay tahay maaragtay hooyadii dhashay, inay qabiilkii hooyadood ay ka soo jeeday inay soo raadiyaan hadday garanayaan weeyaan. Oonay dee hadday ogyihiin uma malaynayo, hadday ogyihiin mar hore wax raadin lahaayeen. Dee qal wax og maaha baan malaynayaa. Dadkii korsaday unbaa ayaa dee malaq ku yidhi ba maxay hayto annaga idin dhalay. Laakiin dadka haysta inuu Ilaahay ka cabsadaan baan ayaan rajaynaya.
Waayahay. Ma dhib mala maamo, qalbiga adkayso. Su-aasha kale aan ku weydiinayo waxay tahay, sidee ku aqoonsanay marka hadday kula soo xidhiiraan? Soo dhib badan ka mari maysid?
Maya, dee waa la aqoonsan karaa. Ay dhiigga laga ayaa looga qaadaya, inanta looga qaadaya, anigaa layga qaadi karaa, aniga xataa waa layga qaadi karaa mogta.
Gabar ayaga la dhalataa haysaa miya?
Ha, gabadha iyada, gabadha iminka sawirkaagu laba sawir baan kuusoo diray. Inanka yara hadlaya ee meeshika dhanba duubay ayaa inanta yara ag fadhida, hooyadeedii iyada waqti inantuna ag fadhida, inantoodii weeyaan inantaas.
Waayahay, baadigoob fiican waaye sawirka hooyada.
Jarmalkaana joogtaa, ay wax badan bay gudbooday goobtay. Dee ma garanayo wax iyagu aaminsan yihiin, laakiin inanta yar xataa iyaga daraadood bay soo tahriibtay.
Waa garta, hadda waxaad doonaysaa inaad dib iskugu aruuriso carruurta walaasha oo mid ay kula joogto, labana ay maqan tahay.
Haa, insha Allah hadduu Ilaahay keeno.
Allaha fududeeyo, ee kusoo duceynaynaa.
Laakiin waxaan anigu ah habaryaro, waxaan jeclahay gabadha walaashay inanka yar umay ogoleyn. Waxaan jeclahay inay saaxiibadeed iskaga timi. Inan yaroo waxaa jiray intaana xanuunkan inagu dhicin soo hadlay oo yidhi hooyaday gobolada waqooyi bay kasoo jeedaa, waxaanan u baahanay inaan hooyaday helo. Markaa dad baa isoo korsaday buu yidhi, dad wanaagsan baana si fiican isoo korsaday. Magaciisana muu sheegin, telefoonkana muu sheegin, ayshkii uu sheegtayna ayshkii aan anigu u malinaya buu ahaa oo ka yara.
Waayahay, haddii qof halkee lagaala soo xiriirayaa marka? Ma lambarkan ayaan shada kugu qornaa?
Haa, Lambarkaygana animka maxay ahayd kaala hadlayabaad iyada igala soo xiriiraysa.
Lambarkaana shanta ku qoraa. Maamasaad, waxaan kaa codsanaa inaad taxadirto. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad aan carruurtaada ahayn oo lacag kaa rabo oo ku wareerinayo, ku dhahayo halkan ayaa lagu hayaa, intay ka baxday iyo waxyaabo kale oo beena. Taas inaad ka taxadirto ayaan kaa codsan lahaa.
May, waa ka taxadiraya taa dee, waa qofaanan garanaynin sida baan u yeelaya. Aniga inamada horta iminka waxaa dukumiintigoodii oo dhan baa markii inantu dhimataa la jeexjeexay. Sawiradooda xataa waan arkay, inamo maariin oo madmadow bay ahaayeen. Sawirka way haysatay, faylkii ay ku dhasheen way haysatay, laakiin de qofku markuu dhintay wixii oo dhan dadkii meesha joogay baa jeexjeexay baa la yidhi, oo sawirkaa yaroo inanta yar qarsatay ayaa laga hayaa.
Aad aad u mahadsan tahay. Muuqaalkan ayaan baahinaynaa. Waxaana codsanayaa dadka iga daawanaya Facebook pageka iyo YouTube-ka intaba inay kuu share gareeyaan oo meelo badan ay ku gaadhsiiyaan.
Insha Allah, insha Allah, Ilaahay khayr badana kusiiya habriir.
Muuqaalkan oo kamid a muuqaalada xanuunka badan ee qaybta ka ah barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir, inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka waxaa soo saar idinla socodsiiya anigoo Cabdilcasiis Riyali. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa nabaadiino.